Haddaan tusaale inagu soo qaato, wax ka mid Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu isku soo sharaxay madaxweyne. Waxa uu u sheegay dadka Soomaaliyeed inuu ugu shaqaynayo bilaash, laakiin lama dooran. Intii aanan la dooran, wuxuu la fadhiistay dad odayaasha ka mid ah. Dadkaas waxa lagu yidhi, "Qabiilka aad ka dhalatay waa ayo?" "Waa Dir," buu yidhi. Waxa lagu yidhi, "Dir meeshan waxba kuma leh." Waxaad arkaysaa niman kale oo cuqaalah oo iyaguna had iyo jeer aflagaadoonaya oo ay ku sheegayaan salaadiinta ugu waaweyn iyo cuqaasha ugu waaweyn. Waxyaalahaas waxyaalaha waxay ka mid tahay gefka ku ah dadka. Doctor Bulxan waa nin fiilkiisu uu yahay dhakhtarka dadka waalan wey, waa psychiatrist wey. Gabadhu sidaas si leeg waxyaalaha ay ku hadlaysay waxaa ka mid ahaa, iyadoo Hargeysa mar joogta, waxay lahayd, "Soomaalidu waa maxay?" Soomaalidu waxay lahayd, aanan reer waqooyiga ahayni markay dadka kale guursadaan waa ajnabi. Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Ina asdaqa alxadiisu kalaam Allah, wakhayr alhadyi hadyi Muxamed, washara alumuuri muxdathaatuha, wakulu muxdathatu bidca, wakulu bidcatu dalaala, wakulu dalaalatu fi nnaar. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka barnaamijka Hadhwanaag ka daawada usbuuc walba, waxa aan barnaamijka caawa kusoo qaadanayaa saddex qodob. Qodobka ugu horeeya uu yahay ujeedooyinka kacdoonka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo Sanaag. Waxaa kaloo aan kusoo qaadanaya qodobka labaad, waa maxay ujeedooyinku NGO-yada, iyo saddexaad, siyaasadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo baarlamaanka Soomaaliya xaaladda maanta uu ku jiro ayaan ka hadli doonaa. Haddaba barnaamijka haddii aan ku bilaabo kacdoonka gobolka Awdal ka bilaabmay, walaalayaal, kacdoonkani waxa uu ka bilaabmay dulmiga iyo dhibaatada soo gaadhaysa dhammaan Somaliland gudaheega. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya in aan maraan taleefon kula hadlay dadka degan gobolada Awdal iyo Salal ay sheegeen in dhowaan ay soo saari doonaan bayaan ku saabsan waxyaalihii lagu heshiiyey oo dhan Somaliland shirkii Boorama ku dhacay. Waxaan rabaa waxyaalaha ay wiilashan dhalinyarada ee gobolka Awdal jooga ay ka hadlayaan ay tahay in marka hore ay rabaan in la furo constitutionka Somaliland si loo helo awooddii gobolada. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ee ay ka hadlayaan kacdoonku iyo awood qaybsiga. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, walaalayaal, culimadu waxay yidhahdeen saddex hadday hagaagaan dadka ayaa hagaaga. Waxaan halkan anoo ku hadlaya afkii Awdal State baaq uga diraya dhammaan odayada iyo aqoon-yahanada iyo salaadiinta iyo culimada gobolka Awdal iyo Salal in ay arrintan u kacaan oo ay wiilasha dhalinyarada ee ka hadlaya masiirka ummadda dhammaantood ay tala siiyaan, haddii ay khaldan yihiinna ay khaladka ka qabtaan. Sababtoo nebigu wuxuu yidhi, "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa lababa u gargaar, markuu dadka ka gardaran yahayna ka qabo, markuu isagu u baahan yahay hiilana qabo. Sababta aan u lehay waxa weeye, walaalayaal, odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo culimada waxaa laga rabaa in ay arrintan ka aamusaan maaha, arrintan dhalinyarada inay tala siiyaan weye. Sababtaa waxaan usoo qaadanayaa cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka Somaliland ee gobolka Awdal. Had iyo jeer waxaan aragnaa iyagoo laleeyahay Ceel Afweyn bay joogaan oo ay dad dhexdhexaadinayaan. Had iyo jeer waxaan aragnaa beeraha gobolada dhexe oo dhan iyagoo dagaal dhex marayo ay heshiisiinayaan. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkan dhegeysanaya, maxaa u diiday in ay ka hadlaan qadiyadda ku salaysan gobolka Awdal inamada ka hadlaya? Sababtoo ah waxay waajib ku tahay marka hore in ay dhallinyaradooda waaniyaan, hadday khalad ku joogaanna ay khaladka ka qabtaan, haddii kalena ay ku taageeraan wanaagga iyo waxa ay doonayaan. Waxaan markaa leeyahay anoo ku hadlaya afkii Awdal State, odayada iyo culimada iyo aqoon-yahanada Soomaali Salal, Gabiley iyo Awdal in ay arrintaasi ay dhagaha furaan oo ay arrintaasi ay si annagoo xurmad iyo sharaf u hayna ay arrintaa wax ka qabtaan. Haddaba waxaan leeyahay dadka barnaamijka daawanaya, walaalayaal, iyadoo aan weli ku kala jiro arrintaa, waxaan rabaa inaan dadka u sheego saddex hadday hagaagaan dadka ayaa hagaaga. Dadka culimadu hadday hagaagaan bulshadu way hagaagtaa oo ay dadka xaqa u sheegaan. Hadda waxaynu ognahay Somaliland marka aad aragto TV-yada waxaa soo baxay dad wariyayaala oo had iyo jeer marka ay hadlayaan dad khudbad jeedinaya waxa ay leeyihiin culimada ugu weyn Somaliland. Hadda waa niman shalay jabhadda ka mid ahaa oo dadlaayay oo qaarkood dhiig qabaan.
Waxaad arkaysaa niman kale oo cuqaalah oo iyaguna had iyo jeer aflagaadoonaya oo ay ku sheegayaan salaadiinta ugu waaweyn iyo cuqaasha ugu waaweyn iyo waxyaalahaas. Waxyaalaha waxay ka mid tahay gefka ku ah dadka, sababtoo ah waxaan tusaale idinku soo qaadanaya, walaalayaal, waxa bari dhoweyd Ceel Sheekh joogay rag wadaado ah oo magacyale Soomaali dhexdeed. Ceel Sheekh waxay ka santahay degmada Lughaya, waxaana ay u dhowdahay 50 kilomitir magaalada Hargeysa ayaabay ku jirtaa. Waxa meesha ay iskugu yimideen rag aad yaabto sida ay u egyihiin iyo haybadda diinta ayaa ka muuqata. Dadkaasi marka waxa ay tilmaamayeen oo ay ka hadlayeen Ceel Sheekh, weliba waxay tusaale u soo qaateen, walaalayaal, jidadka kale oo dhan bari iyo galbeed, laakiin mayna soo qaadanin jidadka Gadabuursiga iyo dhankan mara may soo qaadanin. Qabyaalad awgeed nimankaasi waxay ka hadlayeen wadooyinka bariga taga iyo wadada Hargeysa iyo wadada Beledweyne ay ka hadlayeen. Waxa kaloo intaa u dheeraa nimankaasi iyagoo cadaaladda ka horfog, waxaa gadaashooda joogay, walaalayaal, oo ka hadlayay dumarka ayaa ka hadlayay, dumarkaasoo sheegayey oo cajalada tusayay dadka jidka la dhisay, iyo waxaa kaloo ay tusayeen badda Ceel Sheekh oo degmada Lughaye ka tirsan oo degaanka gobolka Awdala. Ayaa waxa ay dumarkii iyagoo nimankaas wadaadadii ka sheekeynayaan wadadii baan dhammaynay, oo weliba niman magaclo oo wadaadii ay ku jiraan, ayaa waxay lahaayeen wadadii baynu dhammaynay. Hadda kuwa kale ee galbeedka kumaanay darin, kuwa ay ka hadleen waa kuwa kale iyaga khuseeya. Ayaa waxay yidhaahdeen wadadii dadka khayrka qabow, dadka diinta Islaamka raacsanow, soo caawiya. Gadaashooda markay barnaamijka gabagabaynayaana dumar baa waxay ka hadlayaan gadaashooda, waxay leeyihiin: "Meeyey dadkii Habara Wale u dhashay Ceel Sheekh? May dhulkooga soo dhistaan, may kan sameeyaan?" Waxaan rabaa markaa masaladaan usoo qaatay, hadday culimadu hagaagaan dadka ayaa qaada. Waxa aan rabaa inaan dadka u sheego, dadka culimada had iyo jeer Hargeysa jooga ee mar walba TV-yada laga wareysanaya ee sheegaya in ay yihiin culimadii wadanka, maxay dulmiga iyo dhibaatada Somaliland hadheeye ay uga hadli laayihiin? Ile nebigu wuxuu leeyahy sal Allahu caleyh wasalam: "Laa yamnacana axadukum", yaanu inaga mancin buu yidhi nebigu, xaqa inaad sheegtaan isagoo siyaabo kale ku duwan lagugu soo sheegay, adigoo arkaya, adigoo taleefon lagu soo sheegay, makhaafatan linnaas, dadkood ka baqaysaan, ama haybatan, dadkood ka haybeysanaysaan oo ree hebelo waa nin magac ama rahbatan, masaalixaad ku ilaashanaysaan. Haddaba waxaan rabaa dadka wadaadada ah ama culimada ee Hargeysa jooga ee dulmiga baahsan Somaliland aad arkaysaan ka taagan, maxay uga hadli lahayiin oo aaminsan yihiin? Dadka culimada waxaan rabaa inay arrintaasi wax ka qabtaan. Dadka waxaan rabaa marka lacagta leh ee bulshada iyaguna u ah horseedaha, oo ay ka mid tahay waxyaalaha xubinta, waxay ka mid tahay waxyaalaha loo baahan yahay dadka lacagta liinay dadka u naxaan. Waxaa jira iminka mashaariic ay bilaabeen xawilaadaha qaar ka mida sida Dahabshiil iyo kuwo kale iyo bangiyadu ay sameeyaan. Service bay sanadkii ka qaadaan. Serviceka laga qaado guryaha ay dhisaan bangiyada iyo Dahabshiil iyo waxa weeyaan waa labiyo 12% wey. Waxaanu ognahay North America guryaha laga dhiso ee millionska jooga iyo 300,000, 400,000, intaa in lacagtaa lagama qaado. Waay markaa shirkadahaasi ay dadka masaakiinta ay ilahooga intay ugu naxaan oo ay ka baqaan ay uga dhimi waayeen 12%taas, iyagoo aynu ognahay mar walba dadka inay caawiyaan? Haddana waxaan rabnaa sanad walba sekada ay meel walba ka qaadaan oo ay u shaqeeyaan xafiisyadoodu in magaalada ay ku celiyaan, sababtoo ah waxaa laga maarmayaa dhaqaalihii ay bixinayeen NGO-yada iyo dadka kale. Waxa ay hadhay leaderska. Walaalayaal, leadersku waxay ka mid tihiin ama salaadiintu dadka horjoogayaasha dadka waa loo baahanya inay hagaagsanaadaan. Haddii ninkii leaderka ahaa, qabiilka ahaa ee suldaanka ama jiif caaqilkii maanta dhan uu qabiil ka hadlayo oo uu bulshadii namiimo ka dhex wado, sidii kuwii maalintii dhaweyd ninkii Gabil ka hadlayay oo kale iyo kuwii iyo sidii kale Jambiir ee ka hadlayay xasaaqii xusuuqii loo geystay gobolka Awdal iskaba dafirayba, dadka noocaaya marka ay salaadiin yihiin ee ay cuqaal yihiin Somaliland, ee aanay xaqii ka hadlaynin, ee ayna dulmigii ka hadlaynin, ee dadka tafaruq iyo dhibaato ku wadaan, bulshadu siday ku hagaagaysaa? Waxaan qaybta labaad kusoo qaadanaya waa maxay ujeedooyinku NGO-yada? Walaalayaal, NGO-yada sideedaba waxa ay hoos yimaadaan United Nationka. Waxaa loogu talagalay in dan yarta lagu caawiyo oo wax loogu qabto. Haddaba waxaa jira in laga faa'iideysto jaaniskaas dadka masaakiinta loogu talagalay in wax looga qabto. Dad badanna ay ururo ku furteen NGO-yo ah, ayna u gaadhinna sidii la rabay, sida dadka danyarta ah loogu talagalay, lacaga fara badanna lagu lunsado, joornaalada iyo meel walba lagaga hadlo hay-adahaasi in ay jirto baahi fara badan oo u qabtaan in lagu sameeyo auditing oo la baadho, sababtoo ah Soomaalida nin kasta oo dibadda ka tegey markaad weydiiso, ama Soomaaliya ha joogo ama Somaliland ha joogo, waxa uu leeyahay waxaan u shaqeeyaa hay-ad. Markaad weydiiso maxaad qabataan, wuxuu ku leeyahay council baan. Dhaqaalihii loogu talagalay dadka masaakiinta Marka aad hotel qaaliya ku seexato, marka aad baabuura qaaliya ku isticmaasho, marka expensive fara badan aad ku isticmaasho, dadka masaakiinta dhaqaalihii loogu talagalay yaa gaadhsiinayo? Xaggey ka imanayaan? Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee shaqo ka dhigtay in ay maanta NGO yo wada shaqeeyaan, waa in dadka lacagta leh ee Soomaaliyeed ee Ilaahay uu siiyey lacagta inay lacagtaasi dadka ugu taageeraan oo sakada siduu Ilaahay amray iskaga bixiyaan, si looga maarmo hay-adahan faraha badan leh ee NGO-yada ee inagu wada dhibaatooyinka faraha badan leh ee aynu arkayno, ee constitutionka xitaa marka la qorayo ay soo galayaan inay interference inagu sameeyaan oo ay yidhahdaan waxaa ka bedela, waxaa sameeya. Haddaba waxaan tusaale idinku soo qaadanaya hay-adahaasi. Waxaa ka mid ah hay-adda la yidhaahdo Heritage. Heritage, walaalayaal, ujeedadeedu waxa weeyaan resolution, conflict resolution baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan xalinta khilaafaadka. Ujeedadeeda weyn waxa weeyaan xalinta khilaafaadka. Waxaa, walaalayaal, hay-addaasi ay samaysaa oo ay ka baxday wixii loogu talagalay. Waxa ay shir ku qabtaan Jabuuti, waxa ay u yeedhaan dad ay ugu yeedheen aqoonyaano. Dad waxay ka keenaan Somaliland, dadna waxay ka keenaan meelaha Qatar oo ay ku sheegeen waa aqoonyaano. Kuwo kalena Baarlamaanka Soomaaliya ayay ka kaxeeyaan sanadkii, waxayna soo celceliyaan dad isku mid ah, iyagoo promote garaynaya ama dadka tusaya in ay wada hadlayaan laba dal, khiyaamana ku jirto oo ayna ahayn inay sax tahay. Waxaan tusaale idinku soo qaadayaa dadkaa waxaa ka mid ah laba qof ee had iyo jeer Hargeysa ka keenaan ama saddex qof. Mid waxa weeyaan, walaalayaal, Doctor Bulxan. Doctor Bulxan waa nin fieldkiisu uu yahay dhakhtarka dadka waalan wey, waa psychiatrist wey. Waxaana uu ka baxay oo uu ka tegay Etoobiya. Asalkiisii hore wuxuu ka yimid Etoobiya. Waxa uu raacay missionarygii kuwii la keenay Maraykanka ee wax ku bartay buu ah. Waxa uu marka uu hadlayo ay dadku moodayaan nin political science siyaasadiisu ay tahay inuu bartay oo uu ka hadlayo. Ninkaasoo kalea lasoo kaxeeyaa iyo gabadh kale oo reer Hargeysa ah. Nimankaasi wuxuu ku aflagaadoodaa dadka meeshaa imanaya, ama Baarlamaanka Soomaaliya ha jiraan ama aqoon-yahanada waqooyi ka soo jeeda ha jiraan. Gabadhuna waxa ay ku hadashaa luqad anan wanaagsanayn oo waxay ku tilmaamtaa dadka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku jira inay yihiin dad shaqo tegay oo aan Somaliland matelin. Waxyaalahaas waxay keenaysaa marka Heritage ay dadka noocaya meel soo fadhiisiyaan. Iminka ninkani waa dhakhtarka dadka waalan, Bulxan. Sidaa uu maalintaasoo dhan ugu dhex jiro dadkaa waalan buu diyaardada soo raaca. Markaa markuu hadlayo waxaad moodaa dadkii waalaayu ka shaqaynayo inuu la hadlayo sida uu la hadlayo, sababtoo ah ixtiraamkii iyo qadarkii lagu yaqaanay dadka aqoon-yahanada ma leh. Maalin dhaweyd waxa uu la hadlayay dad aqoon-yahanaa oo kasoo jeeday gobolada Awdal. Waxa uu la hadlayay dad kale oo gobolka Hargeysa, gobolada Hargeysa kasoo jeeda oo reer waqooyiya. Gabadhu sidaas si leeg waxyaalaha ay ku hadlaysay waxaa ka mid ahaa, iyadoo Hargeysa mar joogta, waxay lahayd Soomaalidu waa maxay? Soomaalidu waxay lahayd aanan reer waqooyiga ahayni markay dadka kale guursadaan waa ajnabi. Goorma ayay noqotay ajnabi Soomaalidu? Waxaan la yaabay markaa Heritage nimanka haysta oo ninka weliba directorka ka uu reer Toronto yahay oo Cabdirashiid oo naqaano ah. War maxaad ka faa'iideysaa namiimada aad ku samaynaysa dadka Soomaaliyeed ee aad leedahay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wada hadlaya, marka aad ka keento dad waxay rabaan dadka kula hadlaya, islamarkaana waxa kaaga sii dheer waktiga ugu badan iyagaa la siiya, dadka kalena waktigaa lagu yaa lagu yareeya? Waayo waxa ay lacag badan ka qaadanayaan oo ay ku adeegsanayaan inay yidhaahdaan mashaariic baan samaynay, iyagoo khiyaamo iyo namiimo dadka iskugu keenay Jabuuti. Maxaa u dheer? Waxaa lasoo fadhiisinayaa nin lagu leeyahay iminka nin Qadar ka tago Abyan layidhaah oo kale ayaa Abey layidhaah ayaa lasoo fadhiisiyay oo layidhi waa nin doctor oo jaamacadu wax ka dhiga. Personally ninkaas waa reer Toronto wey, anu waan aqaanaa. Mar baanu waxaanu ku kulannay Country Style ku yaalla Kipling iyo Dixon. Dadka fadhi durirka ku fadhiya waxa uu ku doodayey ninka aqoon-yahanka, hadday dadku maalintaa dhegeysan lahaayeen ma fadhiisteen meesha, lamana weydiiyeen oo ma oo yidhaahdeen waa aqoon-yahanka Soomaaliyeed lama yidhaahdeen. Intuu dhowr qof soo kaxeeyo Cabdirashiid ayuu qolana halkan fadhiisiyaa, qolana halkan fadhiisiyaa. Markaasaa waxaa lagu bahdilaa dadka magaca iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed leh, dadka baarlamanka ku jira, dadka aqoon-yahanada. Haddaba waxaan rabnaa dadka barnaamijkan daawanaya. Waxaan runtii aada uga xumaaday anigu barnaamijka markii aan daawaday. Waxaa jiray nin TV-ga ka shaqeeya oo nin Ottawa ka tegey oo ka hadlaya barnaamijka wuu ku gooyey, isagoo ka hadlaya xaqdarrada Somaliland ka taagan iyo dhibaatada lagu hayo ayaabuu ku gooyey ninkii. Waxaa kaloo la yaab lahaa Doctor Burxan marka uu la hadlayo dadka ma moodid inuu la hadlayo dad aqoon leh. Waxaad moodaa in dadkii dhakhtarka waalwaalaayu ka shaqaynaya la joogo dad waalan la hadlayo. Gabadhuna Waxa ay ku hadlaysaa aflagaado bili-aadan intii uu aflagaadadii hadlabay wax walba kula hadlaysaa. Waxa ay dadkii aada uga qayliyeen Heritage oo ah nimanka waxaa keena oo waxaa shaqo ka dhigtay oo namiimo wada, oo weliba Cabdirashiid uu director ka yahay, oon personally u naqaano inuu reer Toronto yahay. Waxa aanu leenahay hay-adaha noocaaya ee loogu talagalay khalinta khilaafaadku inay namiimada iyo Soomaaliya isturkeega ay ka shaqeeyaan oo ay lacago fara badan ku qaataan, waa waxyaalaha ay Soomaalidu u baahan tahay inay ogaadaan. Dhammaan dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxaan rabaa inaan barnaamijka ku gabagabeeyo waa maxay siyaasadda Soomaaliya maanta. Waxaan rabaa dad badan oo Soomaaliya inay isweydiinayaan Baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore Khayre ee la riday iyo sida lagu riday. Waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu qaybsan yahay saddex qaybood, walaalayaal. Baarlamaanka Soomaaliya 30% waxay ahayd dad 30 sannadood kusoo jiray oo intaasoo dhan waxa sharci meesha yaalla korka ka xafidsan oo qaar aqoon-yahanay ku jiraan. Waxaa Baarlamaanka Soomaaliya ku jira dad ka tegay oo qurba jooga oo dibadda ka tegay ayaa ku jira. Waxaa kale oo ku jira 30-ka kale waxa uu yahay isna kuwa dadku ay soo doonteen gobolada oo matala. Haddaba waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaya, baarlamankii Soomaaliyeed hore ee lacagta qaadan jiray, laaluushka qaadan jiray, baarlamankani waxbuu kaga duwan yahay. Maalintii dhoweyd ee ra-iisul wasaaraha la riday lama qaadanin wax laaluusha, lamana sheegin inay arrintaasi dhacday. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, baarlamanka waxaa lagu taageeri karaa waxa wanaagsan oo ay sameeyaan. Waa maxay waxyaalaha ay sameynayaan iminka? Waxyaalaha dhibaatada Soomaali ka haysata waxa weyan constitutionka. Constitutionkan waxaa lagu sameeyey oo loogu yeedhay Garowe 1 iyo Garowe 2. Waxaa sameeyey Shariifka iyo Puntland. Arrimaha caqubada ugu badan ee Soomaali hortaagana waxaa lagu heshiin leeyahay constitutionkii Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay dad muslima yihiin, shareecada diintana in lagu xukuma ay tahay. Haba soo qaataan xeer hooseed oo xeerarka dadku isku xakumaan ka mid a, laakiin mar walba in baarlamanka keeno wax shareecada ka horjeeda oo kuwa baarlamankuna baaskareeyaan ama ay ka doodaan, waxaanu ka waaninaynaa oo Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadna iskuma xakumaan waxaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ahayn ilaa iyo fashaa fiihum alfaqri. Soomaalida waxa uu faqrigu ugu imanayaa oo ugu soo noqnoqonaya waa arrintaa wey shareecada ay ka boodeen. Haddaba waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya haddaan wax yar idinka taabto. Waxaa jira, walaalayaal, Soomaaliya waxay leedahay laba gole, golo sare iyo golo baarlamanka. Waxa aad moodaa Soomaalidu inaanay runta isku sheegin. Walaalayaal, aqoon-yahanno ayaa ka tegay halkan. Aqoon-yahanadii ka tegay waxay naseexooyin siiyeen dadka Muqdisho jooga. Haddaan tusaale inagu soo qaato, wax ka mid Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu isku soo sharaxay madaxweyne. Waxa uu u sheegay dadka Soomaaliyeed inuu ugu shaqaynayo bilaash, laakiin lama dooran. Intii aanan la dooran wuxuu la fadhiistay dad odayaasha ka mid ah. Dadkaas waxa lagu yidhi, qabiilka aad ka dhalatay waa ayo? Waa Dir buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, Dir meeshan waxba kuma leh. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, marka Soomaaliya qofku uu tago isagoo hami iyo niyad weyn u haya ee lagu yidhaha meeshani Dir waxba kama ah, waxaan rabaa inaan ogaano goorma ayuu constitutionka dalku noqday laba reer inay isku bedelaan madaxweynaha iyo prime ministerka, madaxweynaha oo laga dhigo had iyo jeer Daarood iyo prime ministerka oo laga dhigo Hawiye. Halkuu constitutionka kaga yaalaa oo laga keenay hadalladan? Maxaase dadkii Soomaaliyeed oo kaleo dhan oo qabiiladii kale ahaa maxaa bedelay oo loo leeyahay waa sidaa? Waxaan rabnaa nimanka madaxda ah ee Soomaaliyeed ee soo maray, laba nin baa uga caansan oo kale ah Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Walaalayaal, waxaa had iyo jeer laga hadlaa badda la iibsaday ee dhibaatadu ka taagan tahay. Waxaa loogu eeneeyaa waa Sheekh Shariif. Waxaa kaloo Shariif lagu eeneeyaa constitutionkan qabyada ah. Waxaa kaloo isna soo maray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxyaalihii ka dhacay waxaa ka mid ahaa gabadh baa bangiga lagu qoray, gobolka Awdal ka timi ama waqooyiba ka timi. Gabadhaasi waxa ay diiday dhaqaalahaasi in ay iyadu maamusho oo ay bixiso. Dadka noocaa ee waqooyi ka soo jeeda ee sida Axmed Ismaaciil Samatar ama gabadhaasi oo kale Yusur, waxaa lagu ceebeeyey cordigoogii iyo sharaftoodii. Waxaa lagu caayay ninkii runta sheegayey oo Axmed wuxuu yidhi magaalada Muqdisho qashin baa yaalla. Waa run, anigu 2015kii baan soo maray meelihii Jubba iyo Curuubo ahayd oo dhan, dhulkaasi qashin baa yaalla, way looga nadiifin waaye. Dhadhaab dadka ku jira ee dhibaataysan, madaxdan soo martay iminka waan kusoo noqonaynaa lihi, maxay wax uga qaban waayeen? Gabadha se ka timiday gobolka Awdal ee sheegtay ee tiri corruption uma baahni ee waa in dhaqaalahan danyarta loogu talagalay, maxaa loo ceebeeyey oo loo caayay? Waxaan rabaa, waxaa jira in dowladda Soomaaliya laba arrimood baanu ka codsanaynaa ee federaalka Soomaaliya. Mid waxaan rabnaa, dad waxaa jira madaxa ahaa oo Soomaaliyana ka ahaa ciidamadii saraakiishii Berigii Carto waxaa jiray nin janan ahaa oo loo doortay hub ururinta iyo nabadeynta. Ninkaa waxaa lagu dhex dilay magaalada Muqdisho oo waxaa ku dilay dad. Ninkaasi waxaa la odhanaya, unaxariistay, Jenaraal Yuusuf Talan. Waxa uu ka tegey magaalada la yidhaahdo Jabuuti Carta. Wuxuu ku jiray qolooyinkii nabadeyntii, wuxuu ku jiray dadkii doonayay Soomaaliya in hubka laga ururiyo mid noqdaan. Waxaan rabnaa dhiiggii dadkaa daadiyey inay dowladda federaalku ay soo ogaato, ay baadho wixii dilkaa ka dambeeyey. Midda labaad, walaalayaal, dadka Soomaalidu ma oga, badda Soomaalidu way sumaysan tahay. Waxaa ku jira nuclear waste baa ku jira. Waxa aad aragtaan dad badan oo nuucyo markay dhashaan, qaar madaxu wen yahay, qaar luguhu sii yihiin. Dadka Soomaalidu ma oga, laga bilaabo Puntland iyo Muqdisho, xeebta Soomaalida sun baa lagu daadiyey. Waktigii lagu daadiyeyna documents badan baa laga sameeyey oo ay ugu horeyso Jasiira oo ay kaga hadashay dadkaasi. Waxaan rabnaa markaa dowladda federaalku in ay dadkaasi loo taxadiro xeebta badda tegaya liida ee ah dad Soomaaliyeed oo caafimaadkoogana la ogaado. Haddaba waxaan rabaa oon barnaamijka ku gadagelinayaa in leaderka laga rabo saddex waxyaalood. Ninka dadka lead garaynaya in laga helo, awalan, inuu yahay ninka leaderka dadka lead garaynaya inuu yahay nin dadkaa danaynaya oo u damqanaya dhibaatada haysata. Midda labaad, ninka leaderka doonaya inuu madaxweyne ka noqdo ama uu noqdo wax, waa inuu yahay nin dadka nolosha ay ku jiraan nolol ka fiican saaraya. Ninka leaderka saddexaad waa maxay? Saddexdaa waxyaalood waxaa laga rabaa qofka leaderka oo ah inuu yahay qofkaasi qof la trust garaynayo oo aaminaad leh. Haddaba si aynu u helo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inaynu helo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, dadka wax u qabanaya sida wasiirka maaliyadda oo kale oo dhaqaalihii Soomaaliyeed, magacii Soomaaliyeed, sharaftii soo celiyey, in been iyo dacaayad iyo namiimo iyo waxaan jirin laga sheego, waxyaalo bini aadamku u adkaysan karaana maaha. Cirdiga muslimiintuna nin walba ha noqdee sharaf maaha. Dadka Muqdisho jooga iyo dadka websaydyada qora waxaanu ka waaninaynaa cirdiga muslimiinka ama kuwa baarlamanka ama madaxda la caayayo ama wasiirada la caayayo, waa in laga digtoonadaa oo la joojiyaa. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, waa Xaamid Cali Cilmi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.